Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo kaga sugantihiin dunida. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay haddii aan niin soo gudbin jirnay warkayagii habeenimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hooriya Axmed Hooriya. Qodobada wararkeega ugu doorka roolana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in lacagtii 2018-kii garoonka Aadan Cadde ay ku qabatay dowladda Soomaaliya ee dowladda Imaaraadku ay lahayd dowladdaasi dib loogu celin doono. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Saylici, iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka mid yihiin maayarada dalka qaarkood ayaa gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida loo caleemo saaro ugaas ayaa waxaa lagu caleemo saaray deegaanka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Wakiilka Somaliland u jooga waddanka Maraykanka, aqoon-yahan Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa culimmada Somaliland ugu baaqay inay kala daayaan aaladaha ay soo saaraan dadka gaalada ee dunida ku dhaqan ee ay isticmaalaan iyo dhulka Somaliland horumarka kala duwan ee xidhiirka bulsho ee ka dhexeeya wadannada adduunka ee ay deedifaynayaan, sida iskuulka Abaarso oo kale, inay ka daayaan. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa sheegtay xilli wadannada Geeska Afrika qalalaasa ku aadan arrimaha siyaasadda iyo dagaal ay ka aloosan yihiin inay u soo magacaabi doonto ergey nabadda iyo siyaasadda Geeska Afrika ka shaqeeya. Sidaana waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ku sugan magaalada Mombaasa ee waddanka Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada warkayagii oo faahfaahsan.